Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ku saabsan dhalan rogga uu baraha bulshada ku keenay shacabka Soomaaliyeed dhan diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Waxaa dararkayga sabida Farxiyo Lama Filaan oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada aadka caanka uga ah, sidoo kale shakhsi u dooda arrimaha qoyska. Farxiyo, soo dhawow.
Aad waa mahadsan tahay, waa dhawahay.
Farxiyo, sharaf ay tahay inaad garabkayga fadhido. Waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay dhibaatada ugu badan ee xilligan laga dhaxlo baraha bulshada?
Mar kale waa kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga. Intaa kadib haddaan weydiinta usoo laabto, run ahaan dhibaatooyin badan baa laga dhaxlaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haatan jira waxaa qayb ka ah in dhaqanku uu isbedelay, in maxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu, si gaar ah dhalinyarada, ay noqotay meel runtii ay ku marin habaabaan. Waxay noqotay meel wax badan oo laga xishoon jiray hadda caadi loo arko. Waxay noqotay meel yacni wax kasta caadi laga dhigtay, oo tusaale in dadka la caayo caadi laga dhigtay, in maaragtay xadgudubyada lagu soo gudbiyo caadi laga dhigtay, in sirihii iyo waxyaabihii gaarka ahaa ee midnaa in la qariyo, in macnaha lagu tartamo soo bandhigistooda. Marka runtii waxa ay noqotay meel aan isleeyahay meel laga marin habaabiyo, maxaa la yidhahdaa, si guud bulshada, si gaar ah dhalinyarada soo koraysay ee runtii iimaankooda aan haysan kobac ballaaran.
Mahadsanid. Maxaa keena, maxaa sababi kara baan is oran karnaa in qoysas badan oo Soomaaliyeed marka ay kala tegayaan ay soo dhigaan baraha bulshada furitaankooda iyo dhibaatadii ka dhacday dhexdooda?
Walaa horta waxaad moodaa nolosha maanta waxay iska noqotay social media noqotay ama baraha bulshada. Waxay noqotay meel lagu tartamo oo lagu soo bandhigo, yacni qofba qofka uu isleeyahay wax qurux badan baa haysataa, meeshii dee ay wanaagsaneed qofka waxyaabihiisa wanaagsan ee qabadka leh ama qiimaha leh ama sharafta leh inuu asturto. Waxay noqotay meel yacni laisugu faano. De gabadhu hadday maaragtay nin wanaagsan hesho, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inay gabdho badan ay iska hablaan, iyadoo og inay maaragtay indhaha ka gelinayso, ay soo bandhigayso. Wiilka sidoo kale saas lamid dee sida wanaagga loogu wada beri. Dee dadku waxaa la yidhahdaa carabi ilkaha isugu dhawo isqoomaane khilaaf lama huraayo. Khilaafku markuu dhashana sida wanaagga lagu soo bandhigayay ama waxyaabaha romantic ay ku sheegayeen ay usoo bandhigayeen bay si saas lamid ah waxay usoo bandhigayaan hadhowna waxyaabihii maaragtay qaladaadka ahaa ee qoysaska ka dhex jiray, waxyaabihii ay mudneyd in la qariyo oo siraha gaarka ah oo maaragtay yacni in laga xisheeyo dee iska dhaaf in baraha bulshada lala yimaado, xataa in dadka caadiga looga sheekeeyo ay mudnayn baa waxaa dhacaysa in maaragtay maxaa la yidhahdaa lala yimaado. Waxa sii dhiirigelinayana waxaa qayb ka ah marka dadkii hore dee role modelka laga dhiganayay ama tusaalaha laga dhiganayay ay noqdaan dad waxaa soo bandhigo, dadka kale dee aan weli hawshaa gelin waxay u arkaan wax caadi ah inay tahay. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in wixii dee iska noqdaan wax oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax caadi wana iska noqdaan oo dee laysaga baashaalo ama maaragtay waxyaabaha cajiibka waxaa qayb ka ah haddii la sheego dhibaato qoys ka dhex dhacday, waxaad moodaa xataa saxaafadda laftirkeeda inay u tartamayso maaragtay si ay usoo bandhigi lahaayeen ay maaragtay banaanka keenayso. Marka waxay iska noqotay wax maaragtay si biniaadamka waxaa la yidhahdaa waa in alla ka cabsi leeyahay ama indha ka cabsi leeyahay. Marka dee alla ka cabsigana wuu iska liitay, indha ka cabsina ma jiro maanta. Dee dowlad laga gambanayo iyo sharciyo maaragtay loola tiigsanayo iyo waxyaabo haddii qeybaadkaas ay sameeyaan ay isleeyihiin ciqaabtaasaa ku mudan kartaan ma jirto. Marka taasna way sii dhiirigelinaysa maadaama xeer ciqaabeed maxaa la yidhahdaa la dhaqan geliyey oo dadka lagu qaado uusan oolin.
Waa mahadsantahay. Maxaa la is oran karnaa baa sanadahan dambe ee dhaqangeliyey inay dhalinyaradu u kala tartamaan in qabiilkii baraha bulshada lasoo geliyo oo qabiiladii lagu caayo, sidoo kale qabiilo loogu yani sidoo kale qabiiladana loogu gafo? Maxaa sababi karaa oran karnaa arkaas?
Maanta waxaad moodaa biniaadamka waxaa la yidhahdaa bariiska isku dira. Waxay noqdeen wax hunguri gale noqdeen. Markii la arkay in hebel iyo heblaayo ay dukaan ka furteen ama ka taajireen ama ka tageen oo maaragtay wadamo dabcan ay ku sheegaan wadamada horumaray ay ka tageen, qof kasta wuxuu ku biirinayaa si hebel ama heblaayo oo waxaa sameysay ay guushaas ku gaartay inay maaragtay lagu daydo. Ma jiro marka cid maaragtay dee wixii dabagal ku sameynayso ama saan soo sheegay ciqaab uga dhalanayso.
Ma jirto. Marka haddii dadka waxa sameynayo yacni dad culimadii ay ka aamusan tahay, cuqaashooda ay ka aamusan yihiin, dadkii indargaadka ahaa ee la rabay inay maaragtay bulshada baraarujiyaan oo ay kala hadlaan waxaan ma ka hadlayaan. Wixii marka waxay noqonaysaa, dadku waxay la noqonaysaa wax caadi oo dee dadku haddaysan dhaqankii iyo diinta iyo faham fiican aysan ka haysanin, cid la baraarujiso oo ka wacyigeliso oo tusaale laga dhigtana aysan oolin, waxba caadi ay noqonayaan. Marka taasaa waxay sii dhiirigelinaysaa in wixii la iska sameeyo. Arrinta qabiilka la xiriirtana dee waxaad moodaa wax maaragtay oo lagu kaftamay inay noqotay. Dee waxaaba laga soo furtaaba qolabaa laga soo furtaayo, yacni dadaa isku balaansanayo, shacabkana way sii dhiirigelinayaan dabcan. Haddii dadka noocaas sameynayo aan dhiirigelin heli lahayn, fiiri, dabaa fangareynayo oo lacag ku bixinayo, dabaa taageerayo oo soo dirayo, hadiyado soo dirayo, dabaa sii share gareynayo oo bulshada lasii wadaagayo. Wixii marka waxay iska noqdeen wax yacni jaantaa rogan ah oo cid dee maaragtay dabagelaysa aan jirin, cid maaragtay ka hor imaanaysa aan jirin. Dad badana marka baahan oo markii hore xishoonayay baa waxaan waxay u arkayaan caadi, kadibna way kusoo dhiiranayaan oo way sii baahaysaa. Mar mar ka dambeysana waxaad moodaa inay sii xoogsanayso. Waa tugsi dambe markii si loo eego dad maaragtay dee loo wareegayo, waxay yiraahdaan cimaamad kutuur iyo wax lamid ah. Marka waxaasoo dhan maaragtay wixii dee in la caadaystay, caadi laga dhigo oo arkaya runtii dhalinyaro badan oo maaragtay yacni u arkayay qaarkood baa kugu dhiirigelinayo laftirka, waxaa lagu leeyahay ma iska soo duub, ma iska soo dhigsatid, waa lagu taageeri doonaa. Waana runtii waxa waaye waxaa la siiyey oo la qarxiyey waaye, laakiin sida laga dhigayo sida dhabta aan runtii dhaqan iyo sharaf iyo dadnimo iyo qiyam Soomaaliyeed aan ahayn waaye, oo runtii aad iyo aad u fiicnaan lahayd in la helo dad looga baqdo maaragtay, oo maxaa la yiraahdaa, si gaar ah dowladda oo kale in xeer ciqaabeed ay kasoo saarto waxyaabaha noocaas oo kale.
Aragtidaada, yaa u badan baad isleedahay falalka noocaasa, ragga iyo dumarka?
Walaahi hadda dadda waa lagu wada jiraa oo waagi hore media xoogooda ragga haysan jiray, laakiin hadda waxaad moodaa dumarka inay soo bateen. Waxa oo sensitive ka dhigaya ama yacni dareenka gaarka usii sameynaya waxa waaye gabdhuhu way ka nugul yihiin, dhab ahaan ragga way ka nugul yihiin. Ragga ceyro ma leh oo dad ceyro ma leh markaan leeyahay, yacni sida ninka yacni loo buunbuuniyo iyo sida gabadha loo buunbuuniyo, waxaa 100% xoogan sida gabadha loo buunbuuninayo. Wax kalena maahane, iyagoo dhaqan ahaan la ogyahay in la ceebsanayo ba xataa mararka qaar views laga dhex raadsanayayo. Markay gabar wax xun soo sameyso, meeshii ama la canaanan lahaa ama maaragtay la asturi lahaa waa loo kala tartamaya. Marka waxay sii noqotay wax oo maxaa la yidhahdaa sharaf dhaca dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha dee dhalinyarada ee soo koraya, yacni minusi lagu bahdilaya noqotay. Sidoo kale waxay iska noqdeen bo yacni in cilaal laga dhigto, bulshadu ay baashaal laga dhigto, wax caadi loo arko, heblaa lasoo qarxiyey oo gabdhaha dhexdooda laga yaabaa xataa inay isla dhex marayaan meesha ay ahayd inay isdifaacaan oo is asturaan oo is ilaashadaan. Dadna ayaga laftigooda inay qolal kasoo furanayaan oo qolada qardaa jirkaa ugu daran oo waxa waaye waxaa sabaa mararka qaar stresska iska dhaafiyaan baan israahdaa, maalgelin ay ku bixiyaan wax badan, wax badan oo xunaa jira runtii.
Maxaa ka jira ereyga ah hablaha iyo wiilasha? Badanaa markay social media soo geliyaan waxaa aragnaa gabadha ilbiriqsiga viewskeeda wuu kacayaa, laakiin sidaas oo kale raggu maaha. Maxaa sababi kara baan isleenahay in gabadhu markay social media saa usoo gasho viral uu noqonayo fiidiyoyadeedii, halka uu ragga waqti ku qaadanaya?
Horta waxa keenaya waxa waaye sida caadiga ah, saan hore u sheegayba, gabdhuhu way ka nugul yihiin ragga, way ka nugul yihiin. Gabadha Soomaaliya maxaa laga filan karaa waaye? Gabadha Soomaaliyeed waxaa laga filanayaa gabar asturan inay tahay, gabar dhaqanka ku taagan inay tahay, gabar wax kasta aanan qaadanin inay tahay, gabar qiilkeeda ilaashanaysa inay tahay. Yacni gabadha filashada noocaas laga qabay markii vool hoose laga arko waa la buunbuuninaya. Dadka marka viewska raadinayay way ogyihiin in wiil lasoo qaato maanta qarxiskiisa ama in gabar lasoo qaato waxaa saameyn badan in gabar lasoo qaato, sababtoo ah gabadha waxaan lagama filanin. Marka yacni wiilasha normal dhaqan baa jira moogtahay, dhaqan ahaan anaga yacni inay wiilasha aysan wanaagsanayn wax xun inay sameeyaan, haddana inay wiil wax xun sameeyo, in gabar wax xun sameyso, marka dhaqankeena loo eego, diinta loo eego oo mar walba loo eegaba, waxaa aad maaragtay u nugul inay maaragtay gabar wax sameysaa ah saameynteeda ballaaranayso. Waana kuu sheegay, waxa keenaya waxa waaye filashadaa keenaysa macnaha. Yacni wiilka tusaale markii kufsiga laga hadlayo kale, In wiilashu ay kufsi sameeyaan, bulsho ahaan waxay moodaa wax iska caadiya la filin kara inay tahay, laakiin gabar baa yacni waxaas wax lamida sameysay, wax maskaxda dadka ka weyn ay noqonaya. Taasaa marka viral ka dhigayso in lasii buunbuuniyo, views laga sameeyo, qola laga furto, loo arko wax. Dadka qaar yani waxay ka tahay xumaantan dadka hala tuso oo halaga wacyigeliyo, laakiin ma oga mar kasta oo xumaanta lasii faafiyo inay sii ballaaranayso, inay yacni shartu si yani sii intii kasii xoogeysanayso. Sheeko waxaa igu maqaalaha sheeko sheekh baa waxaa la yidhi wuxuu ka wacdinayay dhalinyarada inaan la sinaysan ayuu ka wacdinayay. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi meel halkaas ah oo baar hebel la yidhaahdo baa rag iyo dumar isugu yimaadaan oo waxaa xumaantaas ugu sameeyaa oo kan rag badan oo dhalinyaro ah oo u imaaday lacaliga inay dhegeystaan, qaybtood waxay ku dhiirradeen in maadaama bartilmaameed la siiyey inay meesha aadaan. Marka mararka qaar wacyigelinta qaar waxay qayb ka qaadataa inay fidnada sii faafto. Macnaha qofkan qof lasoo qarxiyey muuqaalkiisa soo gudbinayo asagoo isleh xumaantan baldhaya, waxaa laga yaabaa dad badan oo xumaanta aan arkaynin inay arkaan ama dad badan inay ku dhiirabaan oo sibayaan waa fursad laga faa'iidaysto. Marka aad bay fiicnaan lahayd inay bulshadu bareer fiican helaan.
Waad mahadsantahay, Farxiyey. Ugu dambeyntii, waxay tahay fariinta aad u diraysid dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada iyo waalidka Soomaaliyeedba?
Horta waa kala qaadaya. Inta waalidka dhalinyarada la gaarin, waxaa fiican sidaa hore u sheegay in wadanka dowladda mas'uulka ah, in dowladdu way wax ogaal bay u yihiin, ha ku mashquulsanaadaan siyaasadooda iyo arrimahooda gaarka ah, laakiin bulsho kasto waxa ay leedahay qiyam, qiyamkeedana waxaa qayb ka ah dhaqanka. Wasaaradana waxaa jirta wasaaradda qoyska dabcan la yiraahdo. Wasaaraddaas waxyaabaha muhiimka ah inay wax ka qabato qayb ka ah dhaqanka, qayb ka ah iyo bulshada, maadaama waxaa la yirahdaa qaranku wuxuu ku qurux badnaadaa qoys qurux badan. Markii qoys qurux badan la helo ayaa la heli karaa qaran qurux badan. So qoyskana wuxuu ka bilaawdaa qofof isu tagay. Marka dhalinyarada dee tusaale dhalinyarada haasaawayso ee soo koraysa, haddii la wacyigeliyo, wax wanaagsan loo sheego oo la baro muhiimadda qoyska uu leeyahay, qoyska dhisnaa la baro muhiimadda ay leedahay in siraha la ilaaliyo, muhiimadda ay leedahay in aan dhaqanka lagu xadgudbin. Sidoo kalena haddii dadku xumaan ay sameeyaan, xeer ciqaabeed ay ka cabsanayo ay helaan, waxaan isleeyahay horta mushkiladda intaas way ka yaraanaysaa.
Halkaas waxaan oran karnaa marka dowladda.
Dowladda mas'uuliyaddeeda ayay si gaar runtii. Sidoo kale waxaa mas'uuliyadda dabcan bulshada ka saaran, dadka mas'uuliyadda ka saaran waxaa qayb ka ah odayaal dhaqameedka. Bulsho kasta indhay leedahay, indhaha bulshada Soomaaliyeedna waxaa qayb ka ah odayaal dhaqameedka. Marka dadkan dhaqanka, yani dhaqanka magaca ay isku magacaabeen odayaal dhaqameedka, waxaa qayb ka ah inay dhaqanka hagaajiyaan oy bulshada dhalinyarada ka wacyigeliyaan oo yani isu soo bax sameeyaan oo ay isku dayaan inay maaragtay bal mas'uuliyaddii ay is saareen ayaga ay xambaarteen inay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo dadka runtii laga bambado oo laga xishoodo oo in hadalkooda la qaato ay waajib ka tahay culimada qayb ka ah. Culimaduna ma aha keliya inay dee kasoo hadlaan, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada markay dhacdo, tusaale gabaraa isqaayisay, gabaraa la kufsaday, gabaraa keliya in laga hadla maaha, waa in laga hadlo si guud dhaqan kasta oo bulshada. Mararka qaar waxaa arkay dee niman dhalinyaro ah oo masaajidka intay tagaan waxyaabo foolxun soo duubaya, ama sidoo kale gabdho waxyaabo foolxun soo duubaya. Waxaas marka haddii laga keeno wacyigelin laga keeno oo laga dhiibiyo, wixii inta way ka yaraanaya. Laakiin haddii laga aamuso, waxaa la yidhahdaa aamusnaanta, aamusku waa qayb kamid ah raalli ahaanshaha. Taasaa marka maxaa la yidhahdaa qayb ka ah. Waalidka haddaan usoo laabto, de qof kasta qof ma jiro dhulka ka dhashay ma jiro, guryaha laga wada imaaday. Ha noqdaan waalidiin ubadka dhala ha noqdaan ama waalidiin mas'uul ha noqon. Dad waxaa jiro aan hooyadooda aabahood nooleen, laakiin qof kasta mas'uul leeyahay. So marka Ilaahay Quraankiisa waxyaaba ku sheegay waxaa kamid ah dadka mas'uulka waxyaa la raaciyey, wixii la raaciyey inuu kasoo baxaana qayb ka ah. Waalidka waxaa la rabaa marka inay ka warqabaan ubadkooda, inay ka warqabaan, inay xiriir fiican uu kala dhexeeyo waalidka iyo ubadkiisa, inay awlaadooda la saaxiibaan. Tusaale gabadh, hooyooyinka haddii gabdhaha kala saaxiibaan, aabayaashuna iyo wiilashooda la saaxiibaan, waxaan aaminsanahay dhibaatooyin fara badan oo maanta jiro qayb ka tahay balwadda ay qayb ka tahay oo ay maaragtay dhaqan xumada la sameynayo ay qayb ka tahay. Waxaasoo dhan waa yaraanayaan haddaa xitaa la baabi'in xeegooda, waxaan isleeyahay way yaraanayaan. Qayb si guud marka sidoo kale dadka baraha bulshada saameynta ku leh, ma ka hadlaya aniga saameynta qaldan, ma ka hadlaya ama dadka laftinkooda views rights kama hadlaya.
Laakiin dadka Ilaahay mas-uuliyadda saaray ee codkooda meel fog gaari karo, gabar waxaa inay qayb ka noqdaan inay yani wanaajinta dhaqanka oo dadka wacyigelin u sameeyaan, meesha ay qayb ka noqon lahaayeen buunbuuninta iyo baahinta waxyaabaha xun. Isku soo waduube, qof qof, qoys ahaan, dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba mas-uuliyadda naga wada saaran. Nafteyda iyo naftiinana waa ku wacyigelinayaa in la ilaaliyo diinta, dhaqanka, sharafka, qiyamka iyo awoodaha noo gaarka ah.
Aad baa u mahadsan tahay, walaashay Farxiyo Lama Filaan. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan iyo sida aad qeyb igala tahay barnaamijka RTN. Waad mahadsan tahay, soo dhawow.
Aad mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo martida RTN TV.
Barnaamijkan waxaa daadihinayay anigoo ah Sowsar Sheekh Faadin. Midkan lumilida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa amaan ama.